Maxamed Cabdi Xaashi oo loo garan ogyahay Diini oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxa uu cabasho weyn ka muujiyey maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, kaasi uu sheegay in shaqadii iyo howlmaalmeedkii uu ka qaban jiray dowladda hoose uu ka cunsureediyey, islamar ahaantaana uu sifo sharci darraa ula dhaqmay tacadiyo kala duwan oo ka tirsanaya muwaadinkani maayarka. Waxaana uu muwaadinkani sheegay in muddo 7 bilood oo cagacagaynaysa uusan arkin mushaharkii uu kaga shaqaynaya dowladda hoose, sidoo kalena uu la kulmay tacadiyo ka dhan ah nafsiyankiisa, isagoona uu xanuunsanayo, islamaraantana xaalad caafimaad ay la soo daristay uu muddo 20 casa sifo sharci darraa ugu xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa maayarka. Waxa uu muwaadinkani sidoo kale sheegay in tan iyo 1975-kii uu ahaa muwaadin ku dhaqan magaalada Boorama kana shaqaynaya dowladda hoose tan iyo wakhtigaasi, kuna dhalay caruurtiisu hadda gaadhaya sagaal caruura, ooridiisuna ay tahay mid ka soo jeeda deegaanka, balse uusan isagu ahayn deegaanka Boorama, uu ka soo jeedo deegaanada bariga maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sheegay in maayarku haybsoocay shakhsigani, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba Maxamed Cabdi Xaashi oo warbaahinta ka soo muuqday maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu ka warramaya sifaha loola dhaqmaya tacadiyada kala duwan ee uu kala kulmay maayarka, walow ilaa hadda uusan ka jawaabin Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama, arrintaasi.
Waxaa weeye maalintii shaqada uu ka fariistay baa ana layga fariistay shaqada. Waxaa weeye wax adduunyaa oo hantida lagu leeyahay 51 sanan shaqaynayay waxa weeye ma jirto. Shan buug baan hayay, shantii buugna waxaan u dhibay Arbe yaan u dhibay. Ilaa hadda wuxuu yidhahdaa buugtii ma keenin ninkaani. Hadda waa buugtii looga sheegay hanuunta. Waxaa weeye wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Dee kaasna waxa weeye mushaarkuu ii kordhiyey. Ummadda waxa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilka ka degana ana shaqada waa laga fursiiyey, xilkii baa laga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto, ilaa Saylac, ilaa Lughaya, Hargeysa. Waxa weeye Maxamed Buur baa la yidhahdaa magacayga, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxa weeye wuu cusuriyeey, mushaarkaygii baan ku leeyahay. Iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waan bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalisiina waan ahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay, shantii buugna waan u keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygii, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anugu colaad uma qabo dadka Samaroon, nin reer Awdal aan ahay, Boorama deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag la maqan baa igu sameeyey. Waxa weeye wuu i dilay, wuu i karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn ayuu igu sameeyey. Ilaa yooma haada waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusariyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anigu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baata ayuu leeyahay. Waa run, waa ahay Maxamed Maraxaan baa magacayga la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baan ahay, waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin waa la cusuriyeey, ciil iyo caran la jiifaa. Waxa weeye weligiina waxa weeye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. Waxa weeye insaaniyadda wax ka baxsan buu igu sameeyey. 1975 baan shaqeeyey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro iyo waa laytiri, waa la rija. 6 bilood, bishii toddobaad baa ii socota aan bilaa mushaar ahay oo sirta du jiifaa. Laakiin qofka bini'aadanka xaq buu leeyahay, xaq siir ma garanayo. Waxa weye shaqaalo cusub buu qortay, shaqaalaha naga hore waa la eriyey, shaqaduu ka eriyey. Waxa weye soo qofka looma sheego haddii shaqada qofka looma sheego shaqada adoo kaa joojino lama yirahdo. Waxa weye shaqaalihii horaan ku jiraa, 1975 baan galay, intaasaan shaqaynayey gobolka Awdal, Hargeysa, Lughaya, Saylac, Boorama, Wajaale, cidan i garanay male. Waxa weye ninka i dilay waa ninkaa.
Mag iyo magdaro ii dilay. Wuxuu ii dilay anoo shaqaynaya ayuu shaqada iga joojiyay, xiray, xariga igu riday saldhigga booliska.
Waa lagu xidhay?
Waa la xiray.
Inta leg baad xidhnay?
20 casho ku xiray saldhigga booliska. War shanta bug bugta si aan xisaabiya inuu yidhahdo soo waajib maaha. Saldhigga igu riday. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye arxan ma leh.
Marka dambe yaa ku soo daayay mar haddii isagu?
Waxa i soo daayey Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Yuusuf la yidhahdo yaa iga soo daayey saldhigga booliska. Soo garanaysa? Buugtiina waa u geeyey, wuu haystaa ilaa maanta. Soo garanaysa? War haddii hanti lagugu leeyahay, war hantida iska shub qof soolama yidhahdo.
Maxaad codsanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan codsanayaa waxaa weye lacagtii percentage aan ku lahaa buugta aan ka shaqeeyey in lay siiyo 30%, mushaarkaygii in lay siiyo 6 bilood aan ku leeyahay, bisha toddobaad ay socota in layga siiyaan doonayaa. Waxaa weeye Samaroon waxaan leeyahay, haddii islaamnimo jirto, waxaa weeye halayga qabto aniga. Ninkaas ay dilay, sariir baan dul jiifaa. Waxaa weeye waxa laygu dilay ma garanayo. Qabiil baa lay dilay, qabiil ahaan baa lay dilay.
Marka maanta xanuun baa ka dhacay waddanka China laydha. Wuxuu ugu dhacay dulmigii muslimiinta laga galay. Reer Boorama hadday qarsadaan dulliga iyo dulmiga iyo foolxumada, xanuunno kuwaa ka daran bay nagu dhici doonaa. Waa aabba dareemaya in la midabta kooray oo loo fogeeyey inuu u dhashay degmada Caabudwaaq. Halkanuu ka ooyayaa. Gobolka culimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, shacab buu leeyahay. Waxaan idinku guubaabinayaa oon idin soo gaadhsiinaynaa maanta inaad tallaabo qiimale oo waxtara aad qaadaan. Hadday tani tan san kusii socoto, waxaan in nala waayo dulmiga. Dulmigu waa wax xun.
Aabbo 75-kii ka howlgalay dowladda hoose ilaa maantana ka shaqaynayay. Waa nin Boorama ku koray, ku kacaamay, kuna kaalin galay. Sida uu noo sheegay, waxaa haybsoocay oo midabta kooray oo 59 shaqaalaha ka dhex saaray keligii maayarka hadda degmada ku soo noqdee. Anigu maayar uma aqoonsaniye, maayar kusheeg baan u aqaanaa. Ninkaasaa haybsoocay. Waxaanu bartan kula kulannay isagoo ooyaya oo lilmadu ka da'ayso. Annagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayarkan wakhti xaadirkan wakhtigiisu gabaabsiga galay, laakiin waxaanu rajo ka qabnaa shacabka reer Awdal